Hay-adda kaydka raashinka qaranka ee NADFOR ayaa deeq raashin oo iskugu jirta saddexda nooc soo gaadhsiina gobolka Hawd, waxaana raashinkaasi loo kala qaybiyey degmooyinka iyo deegaanimada hoos yimaada. Raashin 600 oo qoys oo loo qaybiyey deegaamadaasi ayaa waxaa warbixin ka bixiyey mas-uul ka tirsan hay-addaasi NADFOR, waxaanu sheegay in dhammaanba gobolada dalka ay soo gaadhsiiyeen raashinkaasi, qaybtana ay ka mid tahay raashinkaasi ay gaadhsiiyeen gobolada dalka Somaliland.
Raashinkii boqortooyada Sacuudigu ay ugu soo deeqday dadka tabaalaysan ee ku dhaqan lixda gobol ee Somaliland, raashinkaasi oo dhan, raashinkaas soo gaadhay, soo gaadhsiiyey gobolka Hawd oo dhan 600 oo qoys, iyadoo oo la wada gaadhsiiyey dhammaan deegaanada uu ka kooban yahay gobolka Hawd.
Sidoo kale waxaa uga mahad celiyey maayarka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed iyo barasabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, waxaana ay sheegeen inay gaadhsiiyeen 600 oo qoys oo ka mid ah qoysaska danyarta ku nool deegaamada gobolka Hawd iyo degmooyinkiisa.
Waxaasoo nimco isu kee wada dul saaran maanta Ilaahay nagu seebaa horta aad u sugnaatay. Ta kale, halkan iminka waxaanu ku bixinaynaa raashinka 600 ee qoysa ee ilaa iyo afarta degme ee gobolka Hawd ka kooban yahay ay noo keentay, noo keeneen inamadan, annana aanu si wanaagsan uga guddoonnay. Dadkaa Rabadaante dee layidhaha ku afuraan, iyagana dee aanu gaadhsiinay, iyagana soo gaadhsiiyan, annana aanu sii gaadhsiinay.
Gobolku dhammaantii waa nabadgelyo, meella wax dhiba oo laga soo sheegay ma jiraan. Waxaa jira raashinkaa yaree loo qaybinaya dadka danyarta ah ee xukuumaddu ay soo dirtay, iyadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa.
Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta way bishu tahay bishii afraad 10-keedii 2023-ka. Waxaa deeq raashinina soo gaarsiiyey hay-adda ka hortagga masiibooyinka, kaasoo nooga yimid ama uga yimid hay-adda Boqortooyada Sacuudiga. Waxaan leenahay wakti wax la bixiyo waktigii ugu habboonaa, jasaakum Allahu khayr baanu leenahay. Waxaan leenahay hay-adaha kale iyo ganacsatada, waktigan waa waktiga sadaqadu ay ugu wanaagsan tahay. Sakooyinkiina la baxa, ummadda tabaalaysan gaadhsiiya, insha Allahu bismillaahi kariim.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa hay-adda NADFOR oona soo gaadhsiisay deeq raashina guud ahaanba gobolka 600 oo qoys, afarta degmo iyo tuulooyinka ka kooban yahan annaguna gaadhsiinay. Waa waqti loo baahnaa. Waxaa lagu jiraa bilihii bishii barakaysnayd baa lagu jiraa Rabadaan, dadkuna baahi aada u weyn bay u qabeen. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr. Hay-adda kale ay ka soo gaadhay NADFOR iyo NADFOR waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr baan leenahay. Kolley Ilahay waxaan uga mahad celinaynaa ramxaadkiisii gobolka guud ahaanba waa gaadhay oo roobku waa noo daayay, barwaaqaa lagu sugan yahay, alxamdulilah. Dadkii reer guraaga naga maqnaana iminkay soo degayaan. Waxaan rajaynaynaa hadduu Alla idhaahdo 600 ee qoys meel kagama dhacaysa, insha Allah intaa in ka badan inaad keeni doontaan. Ramxaadka gacanta Ilaahay baa ummadda gaadha. Taana waxaan ka rajaynaya Ilaahay barwaaqada maanta roobka uu noo diiyey calaf khayr qaba oo dadka wada gaadha inuu nooga soo saaro. Taa baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Samriye.